Waxaa laga furay xaafadda Boqol Jir ee magaalada Hargeysa dugsiga Himilo, kaasi oo ka kooban waxbarashada asaasiga sida keejiga hoose iyo fasalada brimariga. Xafladan oo ka qabsoontay xarunta dugsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulaha iskuulka, waalidiinta, xeeldheerayaal waxbarasho, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhaweeyey dugsigan cusub. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga, Khadar Cabdilaahi.
Iskuulkan loogu magac daray Himilo oo ididiiladiisu ay ka timid bulshaweynta xaafadda inta badan ku nool deegaankan aynu maanta degannahay, iyadoo ujeeddada rasmiga ee aanu ka dan leenahay iskuulka ay tahay in waxbarashada dhanka maadiga carruur badan oo xaafadda dhigata iskuullo kala duwan inaanay helin fursaddii ay ku tegi lahaayeen iskuul rasmiya oo ay ka dhigtaan. Laakiinse iskuulkan imika Himilo, sida aanu soo qiimeynay, waxa aanu awoodda saari doonaa insha Allah labada dhinacba, iyadoo ardayda laga bari doono dhinaca shareecada, xooggana la saari doono sidii xagga tarbiyada islaamka awoodda loo saari lahaa. Maadooyinka ugu badan ee iskuulka uu bixinayo waxaa kamid ah tarbiyada oo ugu horeysa, Qur-aanka oo xifdigiisa awoodda la saarayo insha Allah, iyo Carabi iyo Soomaali, English, cilmiga bulshada iyo maaragtay sayniska iyo xisaabaadka. Sidoo kale waxaa la bari doonaa carruurta maaragtay qaabka PE-ga ama physical education.
Waxaa iyaguna ka hadlay waalidiinta iyo macalimiinta, kuwaasi oo bogaadiyey hirgelinta dugsigan cusub oo ay sheegeen inuu wax weyn ka tarayo baahida waxbarasho ee xaafadda Boqol Jire.
Kale aan kusoo noqday iskuulka. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa deegaanka Boqol Jir, halkaa aynu taaganahay ilaa iyo halka dhalinta kacaanka u taqaaneen ama Guuleed MCH kaasaa idinku xiga, iskuulla kaasaa idinku xiga. Laakiin iskuulladii caadiga oo dhulka intaa leeg waxaana inagaa samaynay, waa nasiib. Xaggana waxaad moodaa inuu amba private ha noqdo ama mid dawli ha noqdo in meelo iskuul loogu talagalay laynoo dhisaye. Horta baahida keentay aanu u aragnay aanu qoladana ugu dhiirigelinay iskuulka inay furaan saasay. Aada kolkaad diinta u barataan ee Qur-aanka u barataan ayaydin maadigana baranaysa.
Furitaanka iskuulka Himilo KG and Primary, horta ugu faraxsanay maanta in naloo soo dhaweeyo iskuul oo nalooga furo xaafadii aan deganayn oo ubadkaygii maanta ay joogaan, oo maanta iskuulka ay dee baabuurta u raaca ugu yaraan noo jiraan dee 5 kilomitir. Waanu barbar istaagaynaa insha Allah iskuulkan cusub furitaankiisa.
Insha Allahu tacaala waxaan ugu soo dhoweyn doonaa qalbi furan, gacmo furan iyo insha Allahu tacaala nidaam waxbarashadeed oo insha Allahu tacaala hadaf dheer aanu ka leenahay. Waxaanan leeyahay bulshaweynta reer Boqol Jire, insha Allahu tacaala meel aynu uga soo wada jeedsanno in aynu da'yarteenna waxbarno oo da'yarteenna aynu tacliinta ka dhisno xagga diinta iyo xagga maadigaba.
Waa Hodo Maxamed Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.